Ayadoo TV-ga Universal uu baahiyey in hakad uu ku yimid howlihii dib u dhiska iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, kadib amar ka soo baxay Al-Shabaab lagu joojiyey howlaha garoonka Stadium Muqdisho, taasi oo markuu TV-gu baahiyey warbixinta garoonka keentay saameyn weyn oo ka timid dhinacyada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana aragtiyadooda dadweynuhu ay ku daabacayeen baraha bulshada. Warbixintan oo kicisay dareenka dowladda ayaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ee uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliska waxay booqasho shaqo ku tageen gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tallaabada dibudhiska garoonka ay qayb ka tahay ahmiyadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u soo noolaynta haykalka dowladnimo ee dalka.
Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeen ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo. Waxaan rajaynayaa mar dhow oo aan fogeyn in kooxihii qaranka iyo kooxaha caalamiga ahba inay halkan tartan u imaan doonaan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa sheegay in marnaba aysan dhici doonin in mashaariicda noocan oo kale ah ay is-hor istaag ku sameeyaan Al-Shabaab.
Marka niyadda wanaagsan, horumarkaas iyo dib u dhiskaa dalka ka socda ee tiyaatarka ka socda, cones ka socda, madxafka qarabka, maktabadda qadarka ka socda, meelo badan oo gobollada ka socda, Caabudu Waaq jaamacadda ka socda, cidina ma joojin karto. Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagand u sameeyaan argagixisada, inay brobagand u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan, dowladdu waxay baari doontaa. Haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galayna, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.